يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترهب، زادنا صيامنا ما بنلعب.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ثم ما بعد. Darsigii 23aad ee duruustii Ramadaanta ayaan halka gelaynaa. Ciwaankeenu wuxuu noqonayaa Ramadaan shahru tawba. Bisha Ramadaan waa bishii Ilaahay in loo toobad keeno ay ahayd, waa bishii toobadda. Waa in qofku toobad keeno oo bisha Ramadaan uu toobad kaga baxo. Towbadduna waa inuu qofku Ilaahay subxana wa tacaala usoo noqdo oo wixii uu dunuub galay uu ka soo noqdo. Ramadaan iyo shahru tawba waxaa isku xidhay oo la isugu daray nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa waxa uu xadiis ku leeyahay. Waxaa la sheegay nabigeenu calayhi salaatu wasalaam inuu koray mimbarka oo saddex derajo ka kooban. Kadibna markuu derajo koraba waxa uu lahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam aamiin. Kadibna hadhow waa la waraystay. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, mid walba malakul Jibriil baa u yimi oo waxbuu weydiinayey ama waxbuu u ducaynayey. Waxaa ka mid ahayd: ataanii Jibriilu faqaala yaa Muxamed, man adrakahu ramadaanu falam yugfar lahu faabcadahu Allah. Qofkii Ramadaan uu soo gaadho oo bil Ramadaan gaadha oo aan loo dembi dhaafin, Allaha fogeeyo. Marka qul markaasaan waxaan idhi aamiin. Idan bisha Ramadaan waa bil dembi dhaaf weeye, waa bishii toobadda weeye. Haddii bishan Ramadaan aad toobad keeni weydo, goormaad toobad keenaysaa? Haddii aad bishan Ramadaan dunuubtii iska dhiqi weydo, goormaa iska dhaqaysaa? Bisha Ramadaan waa bishii toobadda, waa bishii dembi dhaafka. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu kuu diyaariyey dhammaan wixii dembiyadu kaaga bixi lahaayeen. Waxaad arkaysaa shayaadiintii oo xumaanta iyo dunuubtan iyadu qurxinaysay waa xidhan yihiin. Waxaa kaloo lagu tilmaamay in Ilaahay subxana wa tacaala raxmadiisii iyo naxariistiisii iyo dembi dhaafkiisii ay furan yihiin oo ay bishan shahrulmakfira ay tahay baa lagu tilmaamay. Waxaa lagu sheegay acmaasha faraha badan ee markaad samayso lagu daray gufira lahu maa taqadama min dembi. Ay ka mid tahay qiyaamu leylati alqadr, soonkii baa ka mida. Marka waxaan aad akhriyayso, qiyaamu leylati alqadr baa ka mida, qiyaamu leyl baa ka mida. Gufira lahu maa taqadama min dembi, dembigiisii oo dhan baa loo dhaafaya. Fursadaha iyo jaanisyada ayaa badan. Ducooyinkii baa la aqbalaya, waa fursad Ilaahu dembiyadii iga dhaaf badanaysa, tubtu ilayk. Marka bishani waa bishii dembi dhaafka, waa bishii toobadda. Haddii bishan aad toobad keeni weydo, dee bil kale aad toobad keenaysaa ma jiro. Saa daraaddeed waa in qofku uu ka faa'iidaysto oo toobadii uu u degdego oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu u soo noqdo. Rabbuna subxaana wa tacaala wuxuu inoogu yeedhayaa toobad. Allah subxaana wa tacaala isaga waxaynu leeyahay: wa an istakfiruu rabbakum ثuma tuubuu ilayhi yumatickum mataacan xasanan ilaa ajalin musaman wayu'ti kula dii fadli fadlah wain tawallow fainii akhaafu calaykum cadaaba yowmin kabiir. Alle wuxuu leeyahay: istakfiruu rabbakum, Rabbigiin dembi dhaaf weydiista, uma tuubuu ilayh, kadibna u toobad keena. Markaad u toobad keentaan, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu idinka tirtirayaa, uu idiin raaxaynayaa, fadli dheeraad idin siinayaa. Alle subxaana wa tacaala waa tawaab wey. Magacyadiisa waxaa ka mid ah attawaab oo toobad aqbal badana ah. Toobadda Alle subxana wa tacaala uu inoogu yeedhaya. Aayad kale Alle wuxuu leeyahay: qul inamaa ana basharun mithlukum yuuxaa ilaya anamaa ilaahukum ilaahun waaxid fastaqiimuu ilayhi wastakfiruuh. Ilaahay subxana wa tacaala in loo toobad keeno Rabbi oo dembi dhaaf la weydiisto ay aayadahaas inoogu yeedhayaan. Dembi dhaafka iyo toobadda mu'miniinka loogu yeedhi maayo gaalo keliya, bal mu'miniintii baa loogu yeedhaya. Qofka mu'minka baa la rabaa in toobad keeno. Oo Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun. Ilaahay u toobad keena dhammaantiin mu'miniinay, dadka mu'miniinta ahu inaad liibaantaan baa mudan tihiin. Marka cidda la leeyahay toobad keena waa ayo? Mu'miniinta laftoodii. Yaa mu'min, dembigaad gelayso, macaasida gelayso, khalaadka samaynaysa joogtada ah, waxaasoo dhan Ilaahay subxana wa tacala uga soo noqo oo u toobad keen oo ka mid noqo. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun. Bal mu'miniintii baa la leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxan casaa rabbukum an yukafira cankum sayi'aatikum. Rabbigiinuu dembiga idinka dhaafu mudan yahaye, mu'miniinay toobad nasuux ah oo.
Oo fiican Ilaahay subxaana wa tacaala u toobad keena. Alle subxana wa tacaala dembigiinni waa dhaafayaa, jannana Alle subxaana wa tacaala waa idin gelinaya. Towbadda markaasaa laynoogu yeedhayo, waxaa la rabaa inaynu kulligeen u diyaar garowno, aynu ka faa'iidaysano oo u shaqayno, oo weliba khaasatan bishan Ramadaan ee barakaysan aynu towbaddii. Qof waliba waa garanaysaa dunuubtaadii. Haddii dunuub gaaroo aad cayimanoo waaweyn oo aad gashay ay jiraan, aad garanaysid, dunuubtaa ka toobadkeen, midhmidh uga toobadkeen, xabad xabad. Ilaahu dembigaasan kaaga toobad keenay, Ilaahu kaagaasan kaa soo noqday, Ilaahu kii aan halkaa ku galayna waa kaaga toobad keenay, Ilaahu kuwii aan muddada soo waday nooca aana Ilaahu waa kaaga toobad keenay. Waa inaad ka toobad keento si guudna. Ilaahay wixii hore iga dhacayna ii dhaaf, adigaana kuu soo noqday, waa inaad tiraahdo oo la timaado. Toobaddu sideedaba waxa weeye alrujuucu ila Allaahi, Ilaahay in loo noqdo weeye subxaana wa tacaala. Alrujuucu ila Allaahi, Ilaahay in loo noqdo, min macsiyatihi ilaa taacatihi, macsiyadiisii in laga soo noqdo, daacadiisa iyo adeecidiisa iyo maqlidiisa Alle subxaana wa tacaala loo soo noqdo oo loo toobad keeno. In addoon dhaba noqoto oo lagaa helo atadallulu ilaahi, atadallulu waalkhuduucu lilmacbuud, inaad isu dullayso oo isu dhuldhigto Allaha macbuudka ah, maxabatan wa tacdiiman, iyadoo kalgacayl iyo weynayn labadaba ay kugu dheehan tahay. Jacayl aad Alla jeceshahay subxaana wa tacaala, oo ciddaad jeceshahay waa loo soo noqdaa, iyo weynaynaad Alla weynaynayso oo qadarinayso inaad u soo noqoto oo isu dullayso oo isu dhuldhigto. Addoonku marka uu cararo, baxsado, ee uu ogyahay dembiyuu galay oo Ilaahay subxana wa tacaala daacadiisii buu ka cararay, waa fakaday, marka addoonkaas u baxsado waxa uu soo noqonayaa isaga oo daacada Ilaahay subxana wa tacaala isu dullaynaya, isu bihinbihinaya, arrimihiisa oo dhan Ilaahay subxana wa tacaala u dhiibanaya, isjejebinaya, isbihinbihinaya, dilmaamay. Marka albaabka Ilaahay inaad garaacdo oo qofkii toobad keenay ee soo noqday, albaabka garaacay, Ilaahay subxana wa tacaala u soo noqday, Allah subxana wa tacaala wuu ka toobad aqbalaya, toobadiisana waa aqbalaya. Marka inaad ku dadaasho toobadda ayaa la doonaya, ikhwaani fillah, waa in toobadda ku dadaalno. Toobadda waxaynu leenahay cidaan kaga dayanno, ayaynu kaga dayanaynaa. Ambiyadii Ilaahay baa toobadda inoogu ah calaamad inoogu ah oo toobad keenka hormuud inoogu ah. Markaan aragno ambiyadii Alle subxaana wa tacaala, waxaan arkaynaa say u toobad keeneen. Nabiyullaahi Yuunus markii uu dhibku ku dhacay mashaakilku ee xuudku uu liqay, waa kii ka dhawaaqay mugdiyada dhexdeeda: "An laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin." Yani towxiidkii buu qabtay, kadibna dulmigii daalimiin baan ka mid ahaa buu leeyahy, dulmigiisii buu qirtay, kadibna Alle subxana wa tacala waa ka toobad aqbalay. Waxaan arkaynaa Nabiyullaahi Aadam iyo Xawaa inay toobad keeneen oo geedkii ay cuneen ay Ilaahay subxana wa tacala uga soo noqdeen, uga toobad keeneen, oo maxay yidhaahdeen? "Rabbanaa dalamnaa anfusanaa wain lam takfir lanaa watarxamna lanakuunanna min alkhaasiriin." Ilaahow, nafteedii waa dulminay, haddii aadan noo naxariisan, aadan noo dembi dhaafin oo noo naxariisan, kuwa khasaaroobay baanu noqonaynaa. Marka Ilaahayow, yaa kale noo naxariiso oo noo dembi dhaaf. Ambiyadii Ilahay baa saas leh. Nabiyullaahi Ibraahim waladii atmacu an yakfira lii khatii'atii yowma addiin, Ilaaha aan damaaciyayo oo hunguraynayo inuu gefkayga ii dhaafo maalinta qiyaame. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam ayaan isagana arkaynaa isagoo toobad keenaya oo Rabbi la hadlaya: "Qaala rabbi inii dalamtu nafsii faghfir lii fagafara lahu inahu huwa alghafuuru raxiim." Nabiyullaahi Muuse wuxuu yihi: "Rabbiyow, inii dalamtu nafsii faghfir lii, Ilaahow naftaydii waan dulmiyeeye, Ilaahow ii dhaaf." Waa soo noqod wey. Kadibna Ilaahay subxana watacaala fagafara lah, waa u dhaafay Alle subxana watacaala. Cajiib, inahu huwa alghafuuru raxiim. Alle dembi dhaaf badan oo naxariis badan weeye Rabbigeen subxaanahu watacaala. Towbadda iyo in Alle loo soo noqdo halkaasaa uswo inoo ah. Nabigeenna Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa inoo dhawaaqaya. Markaas wuxuu leeyahay xadiiska ee uu werinayo Alaqar ibnu Yasaar Almusani radia allahu canhu, Imaam Muslim uu soo saaray, wuxuu leeyahay nebigu wuxuu yidhi: "Yaa ayuha annaas, tuubuu ila Allahi wastakfiruuh." Wardadow, Ilaahay u toobad keena oo dembi dhaaf weydiista. "Fa innii atuubu fi lyowmi 100 mara." Maalinkii waxaan toobad keenaa 100 mar baan toobad keenaa, buu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Shuf, u fiirso, nabigeennii Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu leeyahay: maalinkii 100 mar baan toobad keenaa. Dadow, Ilahay u toobad keenaa, maalinkii 100 mar baan toobad keenaa. Innaga maxaa lainooga baahan yahay marka? Nebi Maxamed oo dembigiisa hore kiisii dambe la dhaafay ayaa 100 mar toobad keenaya maalinkii. Innaga maxaa lanaga rabaa? Waa inaan toobadda laazimno wey, ay joogto inoo noqoto.
Xadiis kale Imaam Bukhaari uu warinayo, wuxuu nabigu leeyahay: "Innii la astakfiru Allaha wa atuubu ilayhi fi lyawmi akthara min 70 mara." Waxaan Ilaahay dembi dhaaf weydiistaa oo u toobad keena maalinkii 70 mar in ka badan, 70 mar in ka badan. Waxaasoo dhan waa towbadii wey, waa fadli Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa. Dhaqankaas ayay asxaabtii qaateen. Markaase waxay ahaayeen dad towbad badan oo Ilaahay subxana wa tacaala u soo noqda, oo towbaddu ay dhaqankooda tahay wey. Markaasay naftooda bixinayaan oo Ilaahay dartii u toobad keenayaan. Aan aragno bal haweeney nebiga u timi calayhi salaatu wasalaam. Markaase waxay leedahay: "Rasuulkii Allow, innii qad sanaytu, waan sinaysti, fatahirnii, itaahiri, xad dembiga aan galay Ilaah, rasuul Allow, iga daahiri, waa sinaystee, iga daahiri," bay leedahay. Rasuulku waa celiyey calayhi salaatu wasalaam, bal noqo. Kadibna berri bay soo noqotay, way timi. Markaasay tii: "Rasuulka Allow, maxaad ii celcelinaysaa sidii ninkii Maacis aad u celcelinaysay oo kale ee aad lahayd hala hubiyo Maacis oo miyaad waalan tahay oo ka jeesanaysay ninkii Maacis sidiisii? Waa nin kaloo zinaystay isna toobad keenay oo xadka laga oofiyey, nebigu muddo celcelinayay. Sidii Maacis baa ii celcelinaysaa? Aniga warkaygu waa cad yahay. Fa wallaahi innii la xubla, wallaahi anigu uur baan baleeh, uurkii zinadaan baleeh, xaamil bana." Markaasuu rasuulku yidhi: "Amaa laa fadhabii xataa talidii." Hadday saa tahay, bal waa yahay, orodoo intaad umulayso maqnow. Kadibna markay dhashay bay timi iyadoo ilmihii ku sida, mara ku sida. Markaasay tii: "Rasuulka Allow, haadaa qad waladtu, waa kanoo umulay." Markaasuu nabigu wuxuu: "Idhabii fardiciihi xataa tuftimiih, bal orodoo soo nuuji ilaa intaad soo gurinayso." Kadibna way tagtay, mudday maqnayd. Markuu markaas maalinta waxay keentay isagii ay wado oo gacantana jab rootiya ku sita. Masjid rasuulka Allow, ilmihii yaraa waa kan oo cuntadii buu cunay, rootidiina waa kaa gacanta ku sitaa. Markaas ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi, nin muslimiinta ka mid a ayuu ilmihii ku wareejiyey inuu hayo, iyadiina god baa loo qoday, kadibna halkaas ayaa lagu rajmiyey oo dhagax lagu dilay. Khaalid ibnu Waliid, saxaabiga la yidhaahdo, radia Allahu canhu, ayaa dhagax intuu qaatay ayuu kaga dhuftay wejiga kaga dhuftay gabadhaas markii la rajminayey. Kadibna dhiig baa soo booday. Markaasuu hadal maagid ah oo cay ana wuu ku daray. Kadibna nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa maqlay. Markaasuu wuxuu uhi: "Mahlan yaa Khaalid, Khaalidow u kaadi, fawalladii nafsii biyadih laqad taabat tawbatan law taabahaa laqad taabat tawbatan law qusimat bayna 70 min ahli lmadiinati wasacathum." Waxay toobad keentay toobada haddii loo qaybiyo 70 reer Madiine ah, haddii loo qaybiyo 70 guri, haddii loo qaybiyo, towbad ka ballaaran oo ka waasacsan ayay toobad keentay. Wahal wajadta shay-an afdala min an jaadat binafsiha lillahi caza wajal? Wax ka fadli badan miyaad haysaa in nafteedii alla dartii ay u bixisay oo inay toobad keento oo la daahiriyo ay nafteeda u soo taagtay oo iyadu ay keentay? Wax ka weyn baad haysaa? Halkaas ayay ahaayeen dadkii wanaagsanaa saalixiinta ay toobadda dhaqan u ahayd. Ikhwaanii fillaah, towbaddu iyo in la toobad keeno oo Ilaahay subxaana wa tacaala loo soo noqdo, Ilaahay waa jecel yahay, Rabbi baa jecel oo Alle subxana wa tacaala wuu ku farxaa in addoonkiisu uu soo noqdo. Sida xadiiska ku cad, nebigu calayhi salam, Imaam Muslim warinayo, rasuulku wuxuu yihi: "Lallahu ashaddu faraxan bitawbati cabdihi xiina yatuubu ilayh." Ilaahay wuu ka jecel yahay oo ka farxad badan yahay addoonkiisu markuu u toobad keeno min axadikum calaa raaxilatih, qofkiin oo gaadiidkiisii saarnaa oo dhul bahgooye a joogay oo ay ka baxsatay oo cuntadii iyo cabitaankiiba u saaran yihiin oo ka quustay, kadibna geed hoostii tegey oo hadhkiisa jiifsaday isagoo hashiisii ka quustay. Dee kolley mawd buu sugayaa, wuxuu cuni lahaa, wuxuu cabi lahaa baa u saaran, iyadiina ma hayo, dhulku waa saxare, meel cidi kama dhowa, geedkaasuu tegey inuu iska jiifsaday isagoo sidii ku sugan, mise waaba iyadii oo dushiisa taagan, baadidoon la'aan soo dultaagtay. Markaasuu intuu hoggaanka qabtay ayuu farxadda daraaddeedii intuu qayliyey ayuu wuxuu yihi: "Allaahuma anta cabdii wa ana rabbuk." Akhta'a min shiddati alfarx. Halkii uu odhan lahaa "Ilaahow, rabbigay baa tahay, anna addoonkaagii baan ahay," shukrigii ayuu wuxuu yihi: "Ilaahayow, addoonkaygii baa tahay, aniguna rabbigaa baan ahay." Wuxuu la farxadda daraaddeedii buu la khaldamay farxad badnaanta. Farxadda intaa la eg qofkaasi farxay waxaa ka daran farxadda Alle subxana wataala uu ku farxayo addoonkiisii oo usoo noqday. Addoonkiisii oo usoo noqday sida ugu farxay ayaa ka badan. Bal in Allaha yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutatahiriin. Ilaahay wuu jecel yahay kuwa toobadkeenka badan, kuwa isdaahiriyana Alle subxana watacaala wuu jecel yahay. Marka qof waliba waxaa rabaa inuu Ilaahay usoo noqdo oo toobad keeno, farxaddaa iyo waxa uu laasimo inaad ku liibaanto. Toobaddaa dib ha u dhigin.
Shaydaan baha la yidhahda baa jira oo weeraa toobad keeni doontaa saa dambe. Toobadda goormaa dib u dhigi? Haddaad odhan jirtay bal Ramadaantaan toobad keenaya, bal kadib baan toobad keenaya, muddo xilligan xilli ka fiican waa toobad keenaysaa ma jiro. Xilligan xilli ka fiican waa toobad keenaysaa ma jiro. Naftu waa daciif, waa sooman tahay, way dhiban tahay, shayaadiintu waa ka xidhan tahay, dhibaato dhan. Ilahay subxana wataala naxariistiisa waa furan tahay. Toobadkeen, jaaniskan iyo fursaddan ka faa'iideysiiso. Macaasidu waa bariid baa la yidhi, bariidul kufri, kufri bay sahan u tahay. Oo haddaad macaasidaadu badato, inay kufri iyo gaalnimo ku gelisana khatar baa u tahay. Toobadkeen oo Ilaahay u soo noqo oo dunuubtii ka toobadkeen. Maxaad saa u toobad keenaysaa? Toobaddu shuruud bay leedahay. Markaad toobad keenayso waa in shuruuddii toobadda aad oofiso oo buuxiso. Toobadda shuruuddeedana shan shardi baa ugu muhiimsan oo ugu weyn. Shantaa shardi bay leedahay. Kow, an takuuna khaalisa lillaah, inay Ilaahay dartii tahay. Alikhlaas, waxa aad u toobad keenaysaa waa inay Alla dartii tahay. Arrinta labaad waa inaad ka murugooto wixii dhacay. Arrinta saddexaad waa inaad ka fuqdo macaasidii iyo dunuubtii, aad ka fuqdo, ka dhex baxdo. Arrinta shanaad, arrinta afraad waa inaad go'aansato mustaqbalka inaadan dib ugu noqon. Shardiga lixaad waa in waktigii toobaddu uu joogo. Shantaa shardi waa in lagaa helo. Marka haddaan sii faahfaahino, ikhlaasku waa inaad Alla dartii tahay ta koobaad. Oo maxaa looga jeedaa? Inaadan cid xishood iyo cid aad ka xishoonayso iyo cid kugu dhiirigelisay oo gaara iyo cid aad iska dhisayso iyo damac adduunyo aad doonayso iyo haddaad waxaan ka baxdo dunuubtan cid baa ku shaqaalaysiinaysa iyo qolo kale aad ku dhadhawaatid oo aad isku xidhnaad, waxaas oo dhan waa inaan ku jirin. Waxa aad u toobad keenaysa waa inay Alla tahay subxaana wa tacaala. Qasadkaagu waa inuu saa yahay. Haddii kale dee qaradka kale iyo ujeedada kale aad leedahay waa u toobad keentay, ilaa maa toobad keenin. Arrinta labaad waa inuu qoomamoodo, waa inaad ka qoomamooto wixii kaa dhacay ee dunuub ah. Waa inaad ka qoomamooto oo inaanay dhici lahayn aad jeclaan lahayd. Alla maxay u dhacday waa inaad tiraahdo, Ilahay agtiisa isu jejebiso. Nafti waa inaad la dagaalanto xumaantan ku gelisay, ciddii kugu dhiirigelisay waa inaad nacdo. Marka waa qoomamo, waa inaad ka qoomamooto. Arrinta shardiga saddexaadna waxa weeye, markaad wixii ka baxdo waa inaad ka baxdo, ka dhex baxdo, oo adoo dembigii faraha kula jeedo tiraahdo waa toobad keenay, ciyaar bay noqonaysaa, waad ciyaaraysaa. Haddaad ka toobad keentay khamri, haddaad ka toobad keentay mukhadaraad, haddaad ka toobad keentay, aadna ku dhex jirto, toobadaadu dee waa ciyaar wey. Haddaad salaada jamaacada aad kusoo tukan weyday masaajidka oo aad ka toobad keentay oo doonayso jamaacadii inaad ka toobad keento jamaaca la'aantii, waa in aad salaadii dee jamicii ku ilaalisaa oo aaddaa oo aad bilowdaa. Waa inaad meeshii xumeed ka dhaqaaqdaa. Waa inaad waajibkaad ka tagtay waa inaad buuxisaa. Haddii soon iyo sake iyo ay ahayd, waa inaad sakadii iyo soonkii iyo samaysaa, waa inaad la timaadaa. Macsidii waa inaad ka dhex baxdaa. Hadday ribo ka toobad keentay, waa inaad ribadii ka fuqdaa, waa inaad ka dhex baxdo wey. Macsidu hadday xuquuq banu aadam ahayd, waa inaad ka dhex baxdaa xuquuqda. Hadday maal cid kale leedahay ahayd aad ka toobad keentay, waa inaad u celiso. Saasay toobaddu ku ansaxaysaa. Toobaddu waxay ku ansaxaysaa haddii maalkii aad garanayso qofkii lahaa ugee, haddii aadan garanayn u sadaqadee, waa u sadaqadee. Ilaahay subxana watacaala waa garanaya oo gaadhsiinaya. Alle subxana watacaala ugu dhiib. Haddii ay xan ahayd, qof cirdigii iyo sharaftiisa aad ku xadgudubtay, haddii aad isleedahay xantii wuu ogaaday ama uu ogaadayba, u tagoo ka xalaal dalab inuu kaa cafiyo, cafis ka dalbo. Waxaa kale oo haddii ay tahay, haddii aad isleedahay ma ogaana, waxba ha u sheegin hadda yay xumaan kale sii noqonine, adiguna Ilaahay subxana wataala dembi dhaaf weydiiso, isagiina ammaan oo golayaal kuwii la mida iyo kuwaad ka maagtay ka ammaan. Waxaa kaloo la rabaa inaad go'aansato inaadan dib ugu noqon mustaqbalka. Haddaad is leedahay berri aad ku noqotid, jaanis baa raadinaysaa, toobad maaha. Ugu dambayn waqtiga toobadda waa inuu joogo. Waqtiga toobaddu waa maxay? Waa qoraxdu intaanay dhicin weeye, intaan ka soo bixin meesha u dhacdo. Haddii qoraxdu meesha u dhacdo ka soo baxdo, toobad ma jirto. Sida Alle subxana wataala nabigeena uu yidhi: laa tazaalu tawbatu tuqbalu xataa tadluca ashamsu min maghribiha. Ilaa qoraxdu meesha u dhacday ka soo baxdo, toobadda in la aqbalayo ka zuuli mayso. Hadday halkaa ka soo baxdo, waxba lama aqbalayo. Xadiis kale nebigu wuxuu leeyahay alayhi salatu wasalaam, Imaam Muslim warinayo: man taaba qabla an tadluca ashamsu min maghribiha taaba Allahu calayh. Qofka gaarka ana waa inaan geeridiisii iman. Oo haddii ajashu soo xaadirto, toobadi ma jirto. Sida Alla uu leeyahay: walaysat altawbatu liladiina yacmaluuna sayi'aat xataa idaa xadara axadahum almowtu qaala inii tubtu al'aan. Toobaddu ma laha kuwa intay xumaanta iska dhex dabaashaan marka geeridu timaado odhanaya haddaan toobad keenay. Marka toobadi ma jirto. Hadduu qofku qarqara soo gaadho, in Allaha yaqbalu towbata alcabdi maa lam yuqarqir, intaanu qarqarada gaadhin. Haddaad toobad keento, shuruuddii o dhan lagaa helo, Alla waa kaa toobad aqbalaya subxana wa tacala. Isagaana inoo baaqaya leh: yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah. Addoommahayga naftooda ku xadgudbay ee dembiyada galayow, ha ka quusanin naxariistayda. Ina Allaha yakfiru dunuuba jamiican. Dembiyada oo dhan Alle subxana wa tacala waa dhaafaa.
Inahu huwa alghafuuru raxiim, waa dembi dhaaf badane Alle subxana wa tacaala. Waman yacmal suu'an aw yadlim nafsah uma yastakfir illaha yajid illaha ghafuuran raxiima. Qofka xumaan sameeya ama naftiisa dulmiya ee Ilaahay dembi dhaaf weydiista, Alle wuxuu helayaa inuu yahay ghafuuran raxiiman, Alle dembi dhaaf badan oo naxariis badan. Marka raxmadaha iyo dembi dhaafka iyo fadaaisha bisha Ramadaan inaynu Ilaahay subxana wa tacaala ugu noqono, u toobad keenno oo xaashi cusub Alle la furanno oo wixii hore ka toobad keenno ayaa la doonayaa. Ilahay subxana wa tacala ayaan weydiisanaynaa towbadeenna inuu aqbalo, inuu towbaddeena ina waafajiyo. Hada wabillahi towfiiq, wasala allahu wasalam calaa sayidina wa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترقب، زادنا صيامنا ما بنلعب.